Iyada oo guud ahaan caalamul Islaam maanta si weyn looga oogay salaada Ciidulfidriga ayaa waxaa degmada Bursaalax isu soo baxay boqolaal shacab ah, kuwaas oo farxadda munaasabadda ciidda la wadaagaya caalamka intiisa kale. Waxaana goobta lagu tukanayay salaada ciidda ay bulshadu uga qayb qaadanayeen taakulaynta gurmadka abaaraha, waxaana guddiga gurmadka abaaraha ee heer degmo ay dadka si mutadawacnimo ah uga aruuriyeen biyo iyo baad wixii uu qof walba awoodo.
Iyo roobkiisana waa na siinayaa. Mar haddii aynu annagu isu naxariisanayno, Ilaahayna waa noo naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku qabnaa kalsooni weyn Ilaahay inuu noo naxariisanayo haddaan isu naxariisano. Ilaahay addoonka waa kaalmihiisa intuu walaalkii u kaalmaynayo. Ilaahay addoommadiisa wuxuu u jecel yahay midka iyaga wax tara. Marka waa iskaalmaynaynaa, waana iscaawinaynaa insha Allah. Waa maanta waa inoo biyo dhaamis, maanta waa inoo biyo dhaamis. Waad ogtihiin deegaamadeennii oonka ka jira iyo baahida ka jirta. Anigu teleefoonkaygu ma damo, 24-ka sac waa dhawaaqayaa, warbiyooy waa asqoobay, waa asqoobay baa intaas baa teleefonka ka yeeraysa. Maxaa qaban karaysaa adiga? Marka waa yahay dowladdii iyo guddigii hawshan loo xilsaarayna jeega jeegay u jiifaaniin, danba kama leh, lexajeclaba kama leh, wax baktiya iyo wax oomahaya iyo maba dareensanaba. Soo garan maysid. Haddii lacag la soo dhiibo, bil bay ku xayirnaanaysaa Gaalkacyo iyo Garoowe. Ummaddiina waa laga qaaday lacagtii sadaqaysatay oo baahidaa u bixisay, ku soo gaari mayso. Marka waa isku tashanaynaa. Dowladdu waxeeda ha haysato, guddiga gurmadka abaaraha Puntland waxooda ha haystaan. Awalba 50 booydood baa naga soo gaaray, haddana waxba ka sugi mayno. Waxa weeyaan annagaa isku tashanayna. 567 booydood baan dhaaminay, 50 ka goo, 517 booydood reer Bursaalax baa isku tashaday oo ku waraabiyey dadka. Haddana waa wadaynaa inta roob Ilaahay ka keenayo insha Allahu tacaala. Marka maanta waxaan rabnaa si fiican in loogu hagarbaxo dadka walaalaheena. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Sheekh Maxamed.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ciid wanaagsan marka hore, marka ku xigta Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno, marka saddexaadna nimcooyinka Ilaahay inoo galay oo tan ay ka mid tahay aynu ugu shukro naqno. Midda afraadna arrintii shiikhu inoo soo jeediyey baan waxaan u diyaarnaa inaan u istaagno. Waxaan shan kaga dhigi lahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka markuu ka hadlayay Nebi Maxamed baa waxa leeyahay: "Washaawirhum fi lamri faidaa casamta fatawakal cala Allah." Waxaan samaynaynaa biyihii baan bilaabaynaa. Maanta 1000 booyadood baan dhaaminaynaa, 1000 booyadood, kuna waa ka badannahay, 1000 ka badan baynu awoodnaa, laakiin 1000 baynu dhaaminaynaa. Waxaan rabnaa ummadda inaan ummad ooman oo beerkeedu qalalay wax qoyan gaadhsiino, Ilaahayna ugu dhowaano. Man laa yarxam laa yurxam, qofkaan naxariisan looma naxariisto. Halkaan dhulkaa isaga naxariistaa la leeyahay, Ilaahay kor buu idinkaga naxariisanayaa. Baaraka Allahu fiikum. Dadkan cilmi iyo caqli iyo diin iyo wax walba waa ka dhergeen, waa dheragsan yihiin. Naflaq waa ooman oo la waraabiyo oo xilligan joogta oo silaturixima oo sokeeyaa oo darisa oo aan cid kale u maqnayn, qof walba wuu garanayaa. Marka taa kuma dheeraanayno. Baaraka Allahu fiikum.
Ilaahu barakee, Ilaahu cimriga u barakee, Ilaahu caqliga u barakee, Ilaahu maskaxda u barakee, Ilaahu reerka u barakee, Ilaahu ciyaalka u barakee. Ilaahay oo cimrigiisa subxaanahu wa tacaala cilmi barakaysan Allah ka dhigo, reerka reer barakaysan, awlaadda awlaad barakaysan, dadka dad barakaysan, sadaqa maqbuula Allah ka dhigo. Aamiin dhaha. Sadaqadaa sadaqa maqbuula Allah ka dhigo, tii ha dhowto albaab jannada uu hadhsada hadhkeeda Allah ka dhigo, albaabada jannada Allah ugu furo, albaabada naarta Allah kaga xijaabo, wixii xun oo dhan Allah kaga xijaabo, baarak wixii wanaagsan oo dhan Allah ku siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada yowma laa dilla ilaa dillatu hadhkeeda hadhsada Allah ka dhigo. Ilaah u aqbal. Baaraka Allah fiikum. Hayaa kale? Baaraka Allah fiikum.
Siciid hooyadiisna wuxuu bixiyey 100, ayeydiisna 100.
Maa sha Allah, maa sha Allah. Siciid Ilaahu barakee, awlaad waa walad baariya, Ilaahu barakee, awlaaddiisana Ilaahu barakee, awlaaddiisa kuwa soo xusa sidaasoo kale Allah ka dhigo, awlaaddiisa Allah barakeeyo, wixii xun oo dhan uu Siciid wixii wanaagsan oo dhan Allah ku siiyo. Ilaahu dadkiisa barakee, duunyadiisa barakee, maskaxdiisa barakee, ciyaalkiisa barakee, reerkiisa barakee, qaraabadiisa Ilaahu barakee. Ilaahay baan ka barinay subxaanahu wa tacaala sadaqadaas maqbuula Allah uga dhigo. Dadku u bixiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay iyadoo sadaqada ajrigeeda Allah gaadhsiiyo, sadaqa maqbuula Allah uga dhigo, isagana ciyaalkiisu ciyaal hadhow soo xusa Allah ka dhigo. Ilaahu awlaadda noo hagaaji. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa dadkooda ka warhaya. Baaraka Allah fiikum. Haye, yaa kale? Baaraka Allah fiikum. Allah idin barakeeya. Baaraka Allah fiikum. Haye, hore aan soconno.
Hore aan soco.
Ciid mubaarak. Ilaahu iidda iiddeeda kale barwaaqo iyo barbar iyo nabadgelyo nagu gaarsii. Maanta waa ladanahay. Iidda waxay nooga soo bilantay iyadoo la israacay iyo iyadoo cadar ah. Maalin barwaaqaan joognaa. Ilaahu rabbi oo noo kordhi. Waxaan ka hadlayaa kale, halkan ka dirayaa arrimaha nabadgelyada. Nolol nabadgelyo waxay ku jidhaa, noloshu waxay ku jidhaa nabadgelyada. Bulshada Bursaalax iyo nawaaxigeeda waxaan aad ugu baaqayaa arrimaha nabadgelyada aad in looga shaqeeyo, in la israaco, in hubka la iska dhigo, hubka la dhigo, in la heshiiyo. Intaasaan ku baaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaah. Maanta waxaan ku yiidnay degmadii Bursaalax. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa maalinta bilashada iidda ah. Waxaan rajaynayaa iidda iiddeeda kale in aan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo. Waxaan farxadda ciidda la qaybsanayaa dhammaan faamiligayga, walaalahay, hooyaday iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waa mahadsantihiin.
Liibaan Maxamed Cabdi. Waxaan ku iidanaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxaan leeyahay dee ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nabad inuu nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo, insha Allah.
Waa Mustafa Cabdixakiin Axmed. Waxaan maanta ku ciidaynaa degmadii barakaysneed Bursaalax. Waxaan farxadda iyo raraynta u diraynaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaanu leenahay farxad ku ciida, ku ciida, barwaaqo ku ciida. Ya ciidan ciideeda kale Ilaahay barwaaqo, farxad iyo baraaraba haynugu gaarsiiyo.
Anoo Maxaa Axmed Yuusuf ah, waxaan leeyahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Waxaa Ilaahay ka baryaynaa ciidda ciideeda bishan bishan hadda waxa weeye soonkaas oo ilaahay nuu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadqab. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahay maanta kale maanta waa waxa weeye ciiddii aad baan isugu raacnay haddaan nahay degmada Bursaalax. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimiinta, maanta waa yowm ciid, waa la israacay, ummadda waa israacay. Magacayga waa Shaafici Nadiif Cismaan, deegaanka Bursaalax. Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Waa salaamay dhammaan dadka muslimiinta meelay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan Allah inaga aqbalo Ramadaan intaan soo soonnay oo maanta la ciidayo degmada Bursaalax annagoo joogna. Halkan waa barxaddii Bursaalax meesha lagu ciidi jiray. Waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay inaga aqbalo ciidda baan leenahay. Tanteeda kale Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo ayaan leenahay. Maasha Allah, dadku maasha Allah si fiican baa loo yimid, waa la wada ciiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah farxadda iyo bashbashta iyo insha Allah dhammaan in maanta la isla qaato, qof kasta qof kale u tahniyadeeyo. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ugu baaqanaa inay magaranaysaa maanta isku tahniyadeeyaan, wanaagga ka shaqeeyaan, horumar ka shaqeeyaan, nabadgelyada ka shaqeeyaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Ciiddaa ciid barakaysan weeye, muslimiintii dhammaan baa ku ijmaacday. Maanta magaalada Bursaalax waa wada ciiday, qola hartay ma jirto. Maxaan ku rahaa, reereyn iyo farxad ayaa lagu ciiday. Abaartan jirtana maaragta insha Allah Ilaahay waa naga saaraya, dhibaatooyinka jira iyo colaadahana Allaha naga dulqaado, fidnada Allaha na dhaafiyo, wixii fidnada wadana Allaha na dhaafiyo, dembigeenna Allaha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allaha dhaafo. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Taqabal Allahu minkum wasaminkum saalix alacmaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu muslimiin meel kastoo joogaan. Waxaan halkan insha Allah fariin naga dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta si wada guud ah Soomaaliya maanta loogu wada ciiday, alxamdulilaahi, khaasatan shacabka reer Bursaalax halkan ciid qurux badan kasoo ciiday. Waxaan leeyahay taqabal Allahu minkum wa minkum saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak dhammaan bulshada degmada Bursaalax. Ciid mubaarak baan leeyahay. Farxad baa looga ciiday, alxamdulilaah, maasha Allah baan leeyahay. Ciiddu ciid si wanaagsan bay u dhacday, ammaanku waa fiican yahay, alxamdulilah. Waxaan leeyahay laba waxyaalood baan leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala horta roob khayr qaba Allah na siiyo oo ummadda muslimka gaara. Midda labaad, Ilaahay magaalada amni ha nooga dhigo, Ilaahay amni ha nooga dhigo, ummaddana Ilaahay qalbigooda ha isu soo duubo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Maanta waa ciid, waxaana joognaa degmada Bursaalax. Bishii Ramadaan khayr bay nagu dhammaatay, insha Allahu. Ummaddu maanta abaar baa haysta, waqti adag baa lagu jiraa. Waxaan Ilaah ka baryaynaa raxmaad khayr qaba Ilahay uuna siiyo.
Wanaagsan, ciid mubaarak. Ilaahay idankiis waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadka xiga Ilaahay nabadgelyo inuu nagu gaarsiiyo. Dadka islaamka oo israacay guul bay noo tahay.
Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryayaa, halkan waa ka ducaynayaa Ilaahay inuu abaarta naga saaro oo colaadda naga saaro oo roob degdega Ilaahay na siiyo oo lagu nibcoobo.
Raxmaan raxiim. Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid ulcaafiya. Maanta waa ciid. Ciidda waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in waxa weeye uu roob na siiyo oo abaarta uu roob nagu bedelo, in colaadda iyo dagaalada iyo dhibaatada taagan in waxa weeye uu noogu bedelo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash noogu bedelo. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ummadda reer Puntland, ummadda reer Mudug iyo ummadda reer Bursaalax, waxaan leenahay ciidul caafiya, ciid mubaarak, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida. Ciidan ciideeda kalena Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo iyo roob iyo bashbash iyo xasilooni. Waa mahadsantihi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.